Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaamay. Salaan kadib, aan waa yaabaye, dadka Soomaaliyeed maxay hilibka geela ay zaa'id ugu jecel yihiin? Soomaaliyey, aan waa yaabaye, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed maxay aad ugu xanaaqaan, macnaha isfiilata maxay ugu kacdaa? Ileen hilibka geela waaye. Markii aan si fiican u fiiriyo, waa yaabaye, maxaa isbedelay? Anna waa yaabaye, fooshi hore jiri jirtay, dumarka hore si u foolan jireen iyo hadda sida ay u fooshaan, farqiga u dhexeeyo. Asxaabay, sida ay hore u foolan jireen saan waaye. Ya waay kanaa islaanta jawi degan ay ku jirtaa, kaala arag waaye, farxadaa ka muuqato, cunug oo maxaa lahay oo caafimaad ay ku dhalaysay rajeyhoosaa. Kuwii hore afkood ma kakanaa jirin, deriska waa ka nabadgeli jiri, ya saasay mataqaanaa raaxadaasay ku dhali jireen. Kuwa hadda miyaa afka kanyaasha, afka kanyaalo waaye, deriska waa dhibeen, ninkooda waxaa waaye waa dhibaan, yaa ika dhan dhib socdo waaye. Ya waa kana ikan dhalmadooda saan waaye, ila fiirsada. Waa kana sida aa arku haysiin waaye, ya qalliin waayeba macnaha. Ya fooshi waayahan dambe saana isku bedeshi. Islaanta isla markiiba di kasto oo macnaha cunug ina soo daahoy la dareemo, horle laga saarohaya bahasha. Ya aan waa yaabaye, maxaa isbedelay?